Idhageyso, meela ani taagana dambe hadda isku soo istaagta ama agagaara ani ku noolahay ah, xataa lugtaada iska daaya, xitaa hooskaaga uu soo maro, ogsoonaaw kow inaa kaa siinaayo oo miraqdeeda lagu diimaayo ku dhaha oo la dhahayo qofka makaalaa dardara mise dad bini aadana saan yeel.
Oo anigaa igu dhufat, anaa dharbaaxay igu dhufatay oo ku dulqaatay oo dhabanka igu diiday aniga.
Barbax useless yow dambe
Wallahi inaan kaa dabaharin dareen, wallahi afkan kugu dhufan wallahi.
War haddaa isoo raacdo waa ku dilaa, ogaaw.
Waxaan yaa jeclaan jiray new. Waaba xoolaba new wallahi. War amar badanaa walla waa yaab. Hadda gabadha hadda dareen ahayd, hadda ana maxaan ku samaynay? Guurkii aan rajaynayay way iga burburisay. Ninka saaxiibkay ah wakaa keligiis xaas buu guursaday Nairobi. Ciladeedii aan stresska aan ku qabay, haddana gabadha aan isii dagaalnay, magaalada iga yarahaysay, qaxwadii u dambeysay shalay ayadaa ii gaday. Walla waa yaab adduunya wallahi. Hadda waxaan ma guursanaya miyaanay? Wallahi waa lagu kala tegay wallahi billahi inaan wax baan kufsan doonaa ma.
Aha. Wuu soo gala miya?
Hoy hoy hoy.
Haa, haye, kusoo wacsi. Ah.
Haye.
Maxaa hore?
Fiican.
Alxamdulilah.
Seeta?
Ilaahay maajis.
Xaaldaw?
Anfaya.
Maxaa adi haddii lagu arkaba rafaadkana saana.
Ha bilaabin, ha bilaabin.
Saana abuu saana fiiri, markaada hore aad markaa shaqaysanaysa aaba qurux badneed, had saana isday bort day bort. Acuudu billahi.
Sida roundabout ay u kala wareegsanayna, waxaa sheeg rabto sheeg. Maalintaan ku arko wax baa sheegi un. Maalin intaan iska hor imaanaanadi assalaamu calaykum, calaykum salaam bes na dhex marta waa la kari waayey.
Because na rafaadkaaga way dhigaya.
Maxaa rafaadkaysa kugu
Arag horta muxuu ii dhigayso? Ilama dhalin ani. Naagaa qabtaa 4 saac naagaa lagu weydiin, aaw naagta shaqo hay naagta aaw shaqo adiga gaal guri maa ka adeegtaa? Fiir, cunada adamaa kariyo, because aniga waa kula yaabana, because booyaas le u ekaata baadinan.
Adi.
Ada adduunka ma kala bisanaa mise ma kala bisanaysa?
Dhegeyso, adi ani arrintay waxay ku dhibayso la yaabaa. Ani labiskey maa ka hadli jirin bil hore, shaqadey maa ka hadli jirin. Had maxaa waay saan u guursaday maxaa ka hadli? Shata saan u taalaa waa rafaadsantaa. War markii hore rafaadsanaane, ma hadda rafaadsan?
Markaadaaba qurux badneed, nin shaqaysanaya horta mid ma ku fahansiiyaa, because nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Aaw shaqadaadii?
Shaqasay.
Maxaa guriga dhex fadhidaa sidii dumarkii oo kale?
Hadda shaqasay waad qof hanti qabaa aan qabaa, shaqa maxaan ka doon? Shaqa ma qaayta.
Walaal os walaal macaan, wax ma kuu sheegaa? Qofkaas waad isku dhici kartaane, shalay calaf baan isku keenay, ma hantideeda ku tashani? Meesha ninka ragga ahayd inaa adiga taliso baa iyada kuu talinaysaa. Imagine, maxaa kaa qaldan walaal macaan? Ruuxaana kula dhashaa lagu dhihi, walaal macaan, ani ada dhiigaa naga dhexeeya, dhibkaaga waa dhibkayga. Waxaan fiiri alla waxa ka xaggayna fiiri, because qofkan adiga haddaad u taliso, nin rag Ilaahay baa kaa dhigay, guri mas-uuliyadiisina qadaa lagaa rabaa. Iyadana ma xuma, ha shaqaysato, adigana shaqayso. Horta ada mar walba waxaad u malaysaa ani Xamdi inaan saaranahay, laakiin maanta adaa nin rage dadka kugu sheekaysana waxay dhahaan, aaw ninkii gurigoo iska dhex fadhiya, hay wax ma qabto. No, wax ma qabto, because naagtaa shaqaysa. Taas ma kula qurux badan tahay?
Maxaa talabaad maxaa waay marka?
Walaal shaqayso, ninka ragga inuu shaqaysto ku qurux badan yahay. Hadhowti waa isku dhici kartaan, hadhowti haddaa isku dhacdin maxaa wara ku yaal? Hadda iyo koomaa nolosha soo bilaabaysaa. Ya ma fiicno walaal macaan, noloshaada ha kuu qurux badnaad. Shalay waa shaqaysanaysa, hamiyaad leedahay, horumar baad rabtay.
Maana laakiin hadda nolosha way ii macaanta.
Way kuu macaanta, laakiin beri bay qaraaraaraysaa, because ogow dad isku waarayo ma jiro. Cid walbaba adee calafka waqtigoo dhamaada waa la kala tegi. Marka hantidaas ma adaa wax ku leh? No, adimaa shaqaystay? Maya, iyadaa shaqaysatay. Mideeda xigto, adiga waxaad u malaysaa ani inaan ku rabo. War ani kuma rabo, Farxaan baa ii jooga, asaan guursan rabaa walaal. Laakiin haddii qofku jecel baa kuwaaniye, hadda waanadeeda ku dhibto, wallahi bilaa talaa, I don't know ani waxaan ku dhaho, laakiin niradaa Ilaahay kaa dhig. Horta kaale, adiga baan kula yaabay, libiska maxaa kuu diiday? Mise lacag ma haysatid? Alla aniga caloosha ii furay walaal. Ani adina isla dhalano maba ahaanba, inaa isla dhalano maba ahaan, because wada dhalashada waxaad ka dhigtabo ina adig ku doonayo, ku doonayo. Walaal maxaa nolosha waad Walaal intaan ka badan waa maxaa walaal maxaan?
Madaxa ii xanuujinaysaa. Madaxa ii xanuujin rabtaa iga aan.
Walaal qofku jecel baa kuwaaniya. Ani naagtaada kuguma diraayo. Mustaqbalkaaga inuu kuu qurux badnaado waa jeclahay, gurigaaga inuu kuu qurux badnaado waa jeclahay, adigana inaa qurux badnaato waan jeclahay.
Bas bas, waa mahadsanta, bas kac. Kac. Iska tag.
Intee u kici?
Meesha u socotaa madaxa ii xanuujinaysaa.
Hay waa kaaya.
Stress iyo waxaas ma
Wax baan dhihi madaxay xanuujinaysaa, cirka maa lagaaga soo dhacay? Horta adiga ma sixiranta waaba kala yaabay ani.
Soo ma imaaninin.
Horta waanana maahan naga ama waanada qaaday, waxaad afka dhan kusoo taagay Xamdi, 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 waa kaa dhex qaylisay walaal, may ku sixirta walaal, quraan baad u baahanta, ijaaro waa in lagu diraa.
Ay raali ahaa.
Maxaa leedahay?
Kacba.
Ani mar walba wajuxumadaan laygula dhaqan ani.
Mahadsanta.
Mar walba ma aragtay wajuxumadaan laygula dhaqan, haasaan le walaal lagu yaano.
Saacada isku toosin go'aan waa kuu sheegay.
Maqaayad wax ii dhaama ma Saan guri u
Iga tag dheh. Waxaan wax maa waa waalayaa midhaa.
Shaqay ku maqanta maanta dhan.
Mr. Duale. Yes. Yes, Mr. Yes, wait, wait, wait.
Wareer, hello.
Okay, one minute, Mr. Duale.
Fiiri quraxo, soo fiiri bal. Walaalkay aw. Mr. Ducaale, Mr. Ducaale, walaalkay aw.
Dareen Allah markaan ku arkaa qalbigan qashuucaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay rabaa, walaalkay isii.
Abro, horta waqti siin ku dhiman.
One hour aa ku sii, one hour aa ku qabtay, meeqa socon? 3 hours aa qaadatay. Can you imagine?
Dhegeysadee, horta dhegeysadee. Wana waxaa waa horta horta aan hadlo horta niko. Waqti fiican uma ma isfiican ma isiin. Waa baxday, dharkaa soo bedelatay, waa soo dhaqday.
Wax ma kuu sheegaa? Dharkayga afaareyga waxba kaama gelin, wiilow. Mideeda kaleeto.
Maya, waqtiisa ku barya maya.
Walaalkayga ma ahan qof qashan qofka joogo.
Maya,
Mise maxaa la jirka walaalkay anuu ila dhashtay.
Saan hay.
Daraanuu la dhashtay, okay?
Haye. Laakiin saan hadda haye.
Wait. Iga aamus.
Fiiri, hadda meesha waxaan xalinaa dada ii maqan.
Horta su'aal ma kuu sheegaa?
Dada ii maqan, dada ii maqan.
Waxaa moogtahay waxay tahay dadka kaa waaweynaa mar hore inaan la hadla ani. Ma fahantay? Kiiskaaga mar hore gudbiyay ani. Ama ogsoonaa leeda ama iska dhaafi leeda, because walaalkayga dareen, walaalkayga anuu ila dhashtay. Dareen qof la dhashtay dheedheel laguma dilaayo. Walaalkayga hadduu dhinto, Buraale, ii sheeg.
Maqaayadda kuugu soo jaba maanta saan yeelaysaa baa.
Maqaaxi War hantiya ka hadlaysaaye, naf dhanaa maqan.
Maqaayadda kuugu soo jaba saan yeelaysaa.
Adi maanta haddaan ku qabto aan ku dilo oo banaamo kastaa ku dilo.
Soo u dilaa baa.
Waa dishay walaalkayga, runta ma ii sheegtay?
Qofka naf goyaa aakhira u taala. Aniga aakhira saa xisaabtan ama saa maxaa, laakiin Waxay samaynaysaa 2 hours bis isii, 2 hours bis isii, 2 hours bis, wax kale makaara, 2 hours bis la isii.
Buraale, waa ku baryaa. Fiiri, hore waxaa loo dhahay mataqaan, indha munaafiq ilinka ma dhamaato. Waxbaha iska horta iga duruq, gadaal iga duruq.
Ma kusoo dhaweyba ina kusoo dhawaa rabto wax kale.
Aamus horta, afkaaga 2 mitirka iga saar farta. Mideeda kaleeta aan wax kuu sheego, anaa hadlayo way dhegaysanaysaa, ma fahantay?
Diyaar.
Brother, ani dadka kaa weynaayo mar hore u gudbiyey kiiska walaalkeyga, ma fahantay? Walaalkeygana waa dishay, taasna 100% waa hubaa, waayo hadduu walaalkeyga nool yahay 24 hours aa ii ada qabsatay, laakiin ani one hour aa kuu qabtay, soo mahan? 3 hours aan kaaga dhigi. Waa walaalkeyga igu keys xitaa waay aa ii soo wici weysay ust, waay aa ii soo wici weysay dhihaas dareen walaalkaas sasi saas waay.
Raalli ah, qalad waa qalad.
Ii sheeg, qalad maxaa tahay?
Rag waxaa kii
Adduunka halka wiil aan ka fiirsanayo aan maanta isdhahayo de asaa garabkaaga taagana waraa dishay.
Soomaali waxay nin rag waxaa waay kii qaladkiis qaataa.
Markaas ani
Ani qaladkii waa qaatay, waa kuu soo wici, waa qalad waa kaa gal, waa ogolaa kaas, laakiin 2 hours bis ugu dar, 2 hours bis ugu dar, 2 hours bis le ugu dar, waa walaalka waa arkay.
Marka horta ani markaas maku jecli mogtay. War ii dhegeyso, walaalkay ii wac, waal waa ku ogtay, ii wac walaalkay. Inta kama dhaqaaqayo maanta, kama dhaqaaqayo inta walaalkay u baahan.
Ma ku ogi halka laakiin waa
Horta hal mid maku weydiiyaa? Saldhigga ayaa mas-uulka ah, saldhigga ayaa mas-uulka ah, adiga mis qof kale?
Waa beddelka badan yihiin shaqada way kala waa la kala bedelaa.
Qofka xafiiska fadhiya, adiga ma tahay.
Shaqada waa la kala bedelaa. Ana fi hadda kursi keligii ku fadhiyo, hadda loo kala inta weli ku fadhiisato weli.
Aqliga markuu cunto leh oo kaa galo waa iska noocan, ma fikiraysid xitaa, maskaxdaada fikir yar yar ma ku jiro, empty aa taa ada dhan.
Bis 2 hours bis bis.
2 hours, 2 hours aa sheegay. Waraal, muxuu kuu sheegaa? Hadda waa baxayaa, danaan leeyahay. Haddaa daqiiqad hod mideeda kale tookadan anigu kuma soo wacaaye, taas ku xisaabtan, adaa anigu soo raadinayo.
Anaa kusoo raadinayo, been ma sheegin, been ma sheegin horta kow.
War waxaa igu soo horta fiir, waxaa haba ha farxin, ta igu soo raadinaysid anaa falkeeda sameynooyo, okay? Bala waa adoo jilbeyga ku hoos oonaya inaan ku tuso walaalkayga hadda daqiiqad gudaheeda ay gurigayga soo joogo oo isoo wici waayo cimraankayga, yaa waylak. War maxaa kaa qaldan dhaqayo nacaska? Maxaa noogu dhacaysaa?
Haye.
Maxamedee?
Xaji ma qabdaran gadaashayna waa u dishe.
Raal noqo, adaa idishay, see tahay?
Fiican.
Iska raal noqo yaa, hadaa kugu qayliye garabka isoo dhacday.
Mala ii waran.
Waa fiican, maasha Allah.
Maxaa?
Maya, herga waa ihaayo.
Ah, Ilaahay ku caafiya.
Haye, waran.
Sata.
Waa fiican wallah, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Ka raali noqo, waa dhici.
Dad xitaa ma soo wicay sida maxaa kugu
May, waa iska mashquulin oo mashquula iska noqdo. Mideeda kale adina xaaslaa noqoto, maogta qalad waa qof xaas qaba in lasoo wawaco mar walba.
May, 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 walaaltinimadaa ka weyn wax walba, maxaa?
Mideeda kale iga raali noqo, ani daraad gurigaaga like waa lee keena, ani inaa imaada ma rabin, inaa gurigaagii agaar xataa adaa taagantahay inaa imaada ma rabin. So laakiin qaladaa kaa galay, ka raali noqo. Haddana sidoo kaleeto qaladka kaa gala mar labaad inaan ku caayo oo noo fiirsanin.
Maya, maya, Maya. Gurigeyga ani gurigaaga waaye, waqti walbaa imaan kartaa, maxaa?
May, waxaas ma jiraane.
Midda kale, ninkii inta isku bartay ninka adi aad isla imaateen?
Wiilkan wax isku barana le inta un meel anoo maalin wax ka gadanaya isku baranay. Saa ma u malaynaynin inaa family tihiin. Adduunkan wuu iska yaryaa, moogta wareegto waaye, isma dhehnin Maxamedeya.
Adoo ka dumaasho ay noqoto yaa ka fiican.
Maya, haddaa ogaa lahaa maba soo geli lahayn, because inaa isdhahdid laga yaaba dareen aday weli ku daba ordoosa aday saanta. Ani mar hore iska kaa daaye, wiil walaalkeeyaa noqotay. Mideeda kale, qofka markuu guursado oo meel degana in laga daba ordo qalad waaye, soo maha? Ani adi si xun waa ii gashay, laakiin ani inaan kugu daysado qalad waaye, ma fahantay? Inkastoo ay iga qariso guurkaaga, adoo guurkaaga soo dhow yahay ay dhahday saan waa iska kee daba meelis, waa laga fiicnaa just sax adoo wax wanaagsan ii sheegi karo, ii dhihi karo dareen abaa ani waa guursa rabaa, laga yaabo xitaa na garab ku siin lahaa.
May, may.
Laakiin meel xuna igaga soo baxday, ma kuu malaynaynin. So anyway, hadda wixii waa laga soo gudbo, soo maahan?
Zaaid ah.
Marka hore waxaa loo dhahay maalmihii wacnaa way soo socdaan. Marka ani maalmihii wacnaa inay iska soo socdaan laga yaabo.
Ha, may, haddaad sanayba haysataa adiga see kusoo maalmaha maba soo socdaan, way joogaan.
Maya, midada kale wiilkaas xitaa hadda inaan iska dhaafaa go'aansada, maadaama adigu uu kula dhashtay. Ma rabi Xitaa.
May. Wiilka iska dhaafin, wiilkaas aad buu ku jecla, kana fikir mar walba.
Marka waa sidaa, bye.
Hi saaxiiba, ii waran.
Oh, Anna, seta baa.
See tahay? Fiican tahay?
Fiican tahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Ii waran.
Walaa waa ladanahay.
Oo maanta i wacday.
Waa soo daahday be, maxaa?
Ha, because no xoogaa jam. Markaa kale maxaa haysaa?
Walaa macaani, waa kuu fiicanahay. Alxamdulilah, wax dhiba ma jiro.
Xaaladaada?
Walaa alxamdulilah, nimcatu rabbi waa ku jirnaa.
See noqota xaaladaada? Okay, waa ku degayn hadda.
Walaa waa fiicanahay. Horta waxaa meeshan kuugu wacay baa waxay tahay inaan kuu mahadceliyo, waayo anigoo wado jiifo oo wado ku suuxa isoo qaaday, gurigaaga i geysay, waa iga taxadirtay intaan kasoo naaxayo. Jiro qof laga helay intaas ma jirto, ma fahantay? Marka gabar wanaagsanaa tahay, thank you ku dhihi.
Abaa, waxaas waa la isku leeyahay, because anaga haddaan iscaawiniyaan i caawinayo waa mayso maahan.
Sax waa, laakiin
So markii waan isku leenaa, waxaas wax micno lama lahan. Markaa kale.
Walaa maasha Allah, waa fiicana. Horta saaxiibay, su-aal ku weydiiyo. Adiga maxaa qabataa? Ma shaqaysaa? Gurjoogto maa tahay? Ma lagu qabaa?
Yacni sidaan hore kuugu sheegay, aniga ma shaqeeyo, laakiin leemana qabo. Laakiin mar baa ku sigtay inaan guursado wiilka faamilka ah.
Ku sigtay?
Yaa, faamilkan iska rabeen marka.
Marka qasabad family jirta miya mise adiga waa rabtay?
Ma aniga xitaa ma diidi lahayn, laakiin gabar buu guursadee.
Gabar uu guursaday ah?
Gabar kale uu guursadee.
Okay, laakiin waa iska rabtay?
Ya, maan diidi lahayn.
Familkiina hoose isku dhow yihiin ma eeda?
Yani saa'idan iskugu dhownahay. Adiga dhankaaga iga waran, xaas maa tahay mise?
Maya, ani abaayo business waxaan unbaa ka daba ordaa.
Oo gabdhaha business kale ragga aad ay u daneynayaan, because waxay isdhahayaan de ama ka faa'iidaysataan oo ininka noloshiina ay horumartaa. Aha.
Maya, waxaas ma jiraan. Waxaa la dhihi jiray to weli waa iska joogaani oo horta alxamdulilah.
Hay, xiriir ma leedahay?
May.
Maxaa laga gabar saan u qurux badan oon xiriir lahayn oo haddana business woman ah, imagine.
Maya, business woman waa ahay, waa ogahay, balse ani maanta alxamdulilah Ilahay hanti badan wuu i siiyey, guryaalalka waa leeyahay, laakiin nasiib uma yeelanin jaceylka la dhahayo, mafahanti? Wax walba waa qoraal Rabbi, soo maaha? Jaceyl wuu isoo mara hadda ka hor, intaana noqonin like businesskii waxaan aan kas iskuul iska dhiganaye. So anaa haddana ka tagay qofkaas because qof shaqaysanaya muuse ahayn. Mar walba aa dhaho ma shaqaysatid, ma saan yeeshid, nolosheena saan, wuu diidi jiray. Wuxuu ka doorbidi jiray inuu iska ahaado baagamundo oo asxaabta iskala soo dhool cadeeyo, dan ani aa wax siiyo. Marka taas darteeda ooga tagay, aan ku dhahay dee walaal nagu kala wad. Kadib maxaa dhacay waaye? Kadib aniga businesskayga iska furtay, dad qof iska shaqaysanaysaa noqday. Wiilkii aan ku arkay haddana haddii kow aan arkay, so asagoo shaqaysanaya arkay maahiradda ani aa iibsadoo kale hore anoon ulahayn, maalin meesha kafee ahaan aan u tagay.
Maqaaxidii arka soo ka shaqeynaya, then waa la hadlay xiriirkeena inaan soo celiyo, so iga ogolaaday.
Waa isku dayday.
Kadib maqaaxideeda, maqaaxida aan iibsaday, waxaa arkay asoo maqaaxida lagu abuse gareynayo oo mar walbeeto dhan lagu qaqeylanayo. Marka maqaaxida anaa iibsaday, sidii aan maqaaxida uga shaqo geliyey, mushaar dhabalaa siin jiray ma oo xataa shaqaalooyinka ay ku shaqeynin. Taas waxaa igaga daranbo asaga ilan anaaba ka taga moogtay, hadduu wax igu sameeyay xitaa qaladka anaa iskale. Laakiin gabar saaxiib aan nahay oo aan soo dhaweystay, saaxiibadeeda laxmi aa ka dhigtay, aan ninkaas guursatay.
Saaxiib ah, saaxiibtay guursata ah?
Haa, saaxiibteeda guursatay. Waxaas waxaaba kasii daranbo, guur waaba guur keliya, arooska ninkaa jeceshahay lagugu casumo maxaa ogaa aad dareemi lahayd adi? Waxaas dhan waxaa ka daran arooska saaxiibkaaga adiga aad jecleed haddee saaxiibadaada kugu casuumto, maxaa sameen lahayd adi?
Wait, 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 adiga damiir xumidaani.
Damiir xumada.
Oo naagta saas dhan kuu gashay miyaad arooskeeda tagtay? Ah, weli haddana yani hadda xiriir aniga dhexeeyo?
Iyo xiriir naga dhexeeya.
Naagtaas xiriir aniga dhexeeyo?
Wixii waa dhaceen soo maahan, calaf.
Oo calaf ma ahan. Wait, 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 wax ma kuu sheegaa? Aniga saaxiibadeeda ninkeyga yani wiilaan jeclahay aan guursanayso, markaasaa idhahaysaa marka calaf waay. Imagine, calaf way tahay, muxumo, laakiin iyada say ku awoodo wiil aniga aan jeclahay ogtahay inay guursato, way ku qaldanta taasoo kale. War ani haddaa ku ahala qoortanba ka goy lahaaye. Maxaa adi?
Maya, horta saaxiibay, buuq buuq waa laga fiican yahay, ma fahantay? Isjiijiid.
Maxaa buuq eh? Xaqaaga inaad dhacsato ma buuq ba baayo? Adiga waa walahi daciif, masaakiinimada waan ka arkaa, indhahayay ka muuqataa.
Ah, maya dee abaayo, horta waa laga fiican yahay moogta qof inaa maanta dhan jiijiidatid, inaa maanta dhan, haddana Mideeda kale gabadhaas ayada xataa business woman waaye, ganacsiyo badan ay leedahay.
Ka qaldan.
Xataa waxaa ku fikiraya markaas inaan ganacsiyadeena isku darsano oo share aan noqono, ma fahantay?
Hadda ninka isku darsanaysiin dhib malan.
Nin isku darsanayna hadda.
Waxaan kuu sheegaa, Ma ku fikirti taas inaad ka cadgoosato? Because xaqay u leedahay in laga cadgoosto. Ma ku fikirti dhexdooda inaad ka shaqayso? Because ani haddaan ku ahaan lahay xilligana ka hor waaba kala gey lahayba.
Hal mid ku weydiiyo, adiga booska ana ku jiro haddaa ku jiri lahayd, maxaa sameen lahayd?
Waaba kala gey lahay, xaqaygan dhacsala, because ninka anaa jecel.
Sidee u kala geynay?
Maxaa bini aadam wax isku dirmaa la weyna.
Laakiin qalad waa ismaha laba guri dhisan dhan inaad dumisid.
Because kayga waa dunsiya, horaa loo yiri mudul dhisan, mudul dumay, mudul dhisan kama naxo.
Laakiin abaayo, waxaas waa laga fiican, anin buuqbuuqaas waxaas ma geli kari.
Adiga masaakiinimada ishaaday ka muuqataa, laakiin ana booskaaga taagnaa leh, xaqayga marnaba kama tagin.
Saaxiibay, horta dhegeyso, buuqbuuq iyo guri dhisan in la dumi waa ma fiicno.
Ee marka calaacarka iga daaya.
Ma ahan.
Marka
Dee fiiri, laakiin dhib ma lahan, ani ada camal miihi, moogtahay, because mar walba waxaa iska jeclahay deganaanta. Iska jeclahay.
Ee jecel faraha ka qaad.
Saaxiibe, waa lasoo wacayaa hal mar, qofaa meel igu sugaayo.
Okay, see you.
Soo qabanayna, okay, xanaaqna iska yareehe.
Okay.
Caawa kusoo waca, fikrad fiican ay siinay.
Diyaar waa, insha Allah.
Kalsan.
Lagu leeyahay acuudu bikalimaati illaahi taala, lagu leeyahay ninka naaga iga qaata.
This man, I know he is so love. I don't want to lose my identity for him. This man, I know he is so love. Dareen.
Hi.
Ii waran.
Sete.
Poa sana maha.
Asante.
Poa sana wala.
Hadda hoos ka imaaday, fiiri. Buraale muka shaki muku weydiiye wax?
Wah. Ni very very kubaya, is very bad.
Wallahi.
Wallahi wanaulizia Burale.
Adiga kama u sheegta le. Lacag badan ay qaadatay ah.
Ay ay.
Wax tan ma sheegi.
Lakini fiiri dhegeyso. Waraa Burale. Stress.
Stress socdo waa.
Stress. Au au Omar, au Omar. Ora mimi nitamwambia ukweli jameni.
Ah, ina shida kode.
Aye.
Waxba ha u sheegin, si kasta duu ku weydiiyo ad waxaa iska dhigtaa waxna ma maqlin, waxna ma aragtid, saaca laga bilaabo, ma fahamtid?
Aye.
Dareen yaa la dhahaa.
Ay, waa kuimana eh.
Ay oo wax dhan yaa lagaa maqlin.
Ah, lakini wallahi mimi niko na stress sana wallahi. Mimi kama Wallahi Burale lakini ananisumbua na stress.
Haina shida, lakini wewe unachukua pesa Ah, sawa, bye.
I see you.
Bye.
This man, I know he is so loud. I don't. Yes.
Walaalihi ay arka maxaa sameeyaa? Walaal, wiilka waxaa weydiinaya mogta walaalkay Cimraan aa weydiinaya in uu arkay iyo in kaleeto.
Aniga ma weydiiyani.
Maya de imaada weydiinin, laakiinse de waa kuu sheegaa somaa walaalkay weydiinaya.
Kumbe waxa ofiska igu qaylinaysay ayay waalis waxaas ku hubtay.
Waxaas kubta maxaa ka wadaa?
Waxa horta dhegeyso.
Macnaa ninkaan
Salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Assalaamu maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Gurum adiga guur maxaa niga dhexeeya?
War hoy, salaamu calaykum.
Ay fiiri.
War aniga wax naga dhexeeya ma jirto. Ninka walaalkay wareysanaya ku dhasab ay wadiin.
Walaalka soo wareysana, sug sug, ay tartiib u hadal, haysa qaylin.
Xilka walaalkayga adaa gudin weysa. Okay, ninkan askari waa wareysan.
Yaraako, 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 isdeji.
Ada xataa isdeji, qurxo.
Isdeji. Adi guur maxaa naga dhexeeyo?
Guura naga dhexeeyo. Maxaa idinka dhexeeyo? Maxaa la su-aashaas?
Ama simple social.
Waxaa naga dhexeeyo.
Iga dhexeeyo dhigi karta.
Ada dharka maxaa wadataa?
Adi guur maxaa naga Haddana aan kuweydiiye, guur walaalka maxaa ka weydiine?
Aad adag kuweydiiye, dharka maxaa wadataa?
Keeska gacanta iga jiraa.
Soo askari maahan adiga xil.
Lacag iska dhigaysa sooman.
Ay dhegeyso.
So adigu walaalka waxa ka og tahay.
War adiga Adiga dheg.
Ani sidaan dareema
Hey, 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 hey. Fiiri, dadka adiga kaa sarsareeya xitaa waa u tagaan, ma fahantay? Xitaa Xataa maxkamada aan kaa geeyo maxaa la jirta, maxay ka qaadayaan?
Qaadaan. Keeskan aqan waxaan ku sameynaya keeskaada.
Dhegeyso, Walaalkayga, war i dhegeyso.
Sheeko wata keeska Keeska aqan waxaan ku sameynaya.
War walaalkayga adiga waxba dhaqan, dharkan waa lagaa dhigay un. Walaalkayga waa meel ku sheegi weyse.
Guru.
Allah akbar, adoo sukay macmaceena mabi og miyaad daran inaa maskaxda ka socdaan as meesha lugaha ka socdaan, maskaxda ka socdaa, taaka taaka dheh.